Muwaadin Soomaaliyeed ahay, qabiil xataa ma aqan ani nin muwaadin Soomaaliyeed ahay, ma garatay? Yacni waxaan ka baqaa waddamankan hadda dagaalka adduunka saddexaad haddoo dhaco, waxaan ka baqaa waddanka Soomaaliya inuu saameyso. Wallaahi waa dhowahay, aragtideedana 100% way dheer tahay. Horta nin dhallinyaraa oo ku nool waddanka Soomaaliya ahay, muwaadin Soomaaliyeed ahay, qabiil xataa ma aqan ani nin muwaadin Soomaaliyeed ahay, ma garatay? Yacni waxaan ka baqaa waddamankan hadda dagaalka adduunka saddexaad haddoo dhaco, waxaan ka baqaa waddanka Soomaaliya inuu saameyso. Yacni sabab waxay tahay waddanka uu horeeyo ee saameynayso Soomaaliya waa xaqiiqada markaa kala hadlo. Afrika markii la dhaho, yacni annaga waddamankan waxay ka yimaadaan dagaalada, yacni wax kasta oo yacni annaga noola keeno waddamanka gaareeda kala imaadaan.
Waxyaabaha ugu muhiimsan ee Soomaaliya nolosha basic-ga u ah dibadday ka yimaadaana leedahay.
Sax, waxaana siiso badan 99% China laga soo qaadaa, Alibaba. Wax kasta oo yani annagana saameyso qoladaasaa laga soo qaadaa, China laga soo qaadaa. Wixii soo harana waa Jabana laga soo qaadaa, waa bariiska. Inta soo hartan waxaa waaye aan carabtan kale waaye, waa kaasaa.
Wax noo qorshaysanna ma lahaa leedahay?
Wallaahi aniga beeraheena nama tacabano, xoolo kaleeto keedana nooma yaalo. Dowladdeennana dowlad adag oo yacni maanta dhihi karta ma ahan ummadda Soomaaliyeed aan caawinaynaa. Dowlad Soomaaliyeed oo dhihi karta ma lahan, iyadaa caawisa, caawitaan u baahan 24-ka saac. Marka aniga wallaahi dadka muslimiinta waa ka walwalsanahay.
Maxaa kuu muuqdo dagaalka Israa'iil iyo Iiraan u dhexeeya hadduu heer caalami isu bedelo?
Wallaahi Israa'iil iyo Iiraan dagaalka u dhexeeyo, wallaahi mid ummadda dhan Soomaaliya, mid ummadda dhan dhibaateynayo waa, anaga xataa keliyan ma nahan, because ummadda dhan qof walbo inta kaleeto dagaalka soo gaaran baahi u kala dhimanayaan. Yacni nin walba waxaa ilaasho waaye, yaa lagu soo gudbin waaye ama goormee yacni dagaalka oo bilaaban doonaa ay ku haysataa qaar baahi u dhiman doono. Xaqiiqda markaa kaala hadlo waa kaasaa.
Sooma wanaagsanayn bulshada Soomaaliyeed inay si weyn ugu baraarugaan tacbashada dalagooda?
Wallaahi waa la yaabanaa Soomaalida nin shaqay, yacni run waxaa laaye indha runay ku ooyaan ilmana hooyadood. Soomaalidan runta markay aragto ee wax tacbanaya, inkastoo markaas oo haddana oo shidaalka laga keeno waddamanka kore, Ukraine iyo meelahaas, xataa wallahi way nagu adkaanay, maba noo imaanayo shidaalka, shidaalkaan noo imaaneen, cunto kaleeto Yurub iyo bariisi baastada kor naga imaanaa noo imaaneen, waxaan kaleeto isgaarsiintaana way go'e. Waxaan wallaahi waxaan u malaynayaa yacni dad badan xaalka dad badan oo yacni saan hadda u malaynin si kasi fiican inay noqoto u malaynaani ee ooyaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.